Waxa ay ahayd maalin quluubta dadka reer Somaliland kaga tegaysa saameyn togan. Dhabaradayg iyo dheelitirnaansho diblomaasiyadeed oo qaatay 35 sannadood ayaana ay calanka tawxiid kale kaga taageen magaalada Qudus ee waddanka Israa'iil. Taasi beddelkeeda qalbijab iyo qarraqan weyn ayay ku ahayd madaxda Soomaalida ee Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ahayd maalin cadowga Somaliland godadka ay ka soo bixi kari waayeen iyaga oo aan dhaayaha siin karaynin. Dhacdooyinka ashqaraarka ah iyo soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Ciro ay la kulmeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay booqashada tani? Falcelinta ay samaysay Jabuuti iyo tallaabada ay qaadi doonto Soomaaliya se maxay noqonayaan? Saddex qodob oo dheefta iyo dhigaalka ay ka tegayso maalintani ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Dhacdo diblomaasiyadeed oo in badan la saadaalinayay dadka reer Somaliland cadowgooda iyo duniduba ay u dhegtaagayeen ayay ahayd oo kusoo beegantay 14-ka bisha lixaad ee sanadka 2026-ka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo dareenkiisa cabiraya mar wax laga weydiiyey sidii loo soo dhoweeyey iyo waxa ay kala kulmeen waddanka Israa'iil ayaana sheegay inay uga dhigan tahay Somaliland dunida inteedii kalena maanta inay aqoonsadeen. Dhacdo miisaan diblomaasiyadeed leh ayay ahayd marka la eego sida uu micneeyey Cabdiraxmaan Bakaale oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu intaasi ku daray meeqaamka lagu qaabilay iyo sida waddanka Israa'iil uu u soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland in aanay dhicinin 65-kii sannadood ee ay Somaliland jirtay, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee dal aqoonsani uu wafdiga Somaliland martigeliyo. Dhacdooyin ay daawanayaan oo ficil iyo saameyn aanay ku yeelan karin ayay u ahayd. Maalin ay heesaha miciinsadeen markii ay wax kale samayn kari waayeen ayay u ahayd. Maalin madow oo maalmihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud maankiisa ka guuxayay lagu dari doono ayay noqonaysaa. Soomaaliya awood iyo itaal toonna ma hayso marka laga reebo afka uun inay ka hadlaan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Kala daadsanaan iyo dildilaac xooggan ayaa haatan faraba'an ku haya ficilada tan ka dhacayay waddanka Israa'iil ee Somaliland iyo dalkaasi dhex marayay oo ah laba jamhuuriyadood oo is-aqoonsan ayaana ay ka ahaayeen daawadayaal oo keliya, iyaga oo aan awood iyo itaal ay wax kaga qabtaan lahayn. Waana dhacdo soo afjartay Somaliland waxa ay ka mid tahay maamulada tirada badan ee Soomaaliya ay samaysatay. Sida oo kale jawaab ficila ayaa laga bixiyey hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Somaliland aqoonsi may helin mana heli doonto. Indhihiisa ayaana la tusay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo meeqaamkoodu sarreeyo, kuwaasi oo xasuustiisa kaga tegaya xagtimo iyo calool xumo. Laba wadanbana waxa ay u ahayd maalin madow, halka ay maalintani uga ahayd dadka reer Somaliland maalin taariikhi ah oo ay sugayeen 35-kii sannadood ee ugu dambeysay. Jabuuti waxa ay u ahayd maalin aan wanaagsanayn, waxaana ay la hadashay waddanka Masar iyada oo aan la ogaan karinin arrimihii ay ka wada hadleen, balse ay ku saabsanaayeen socdaalka madaxweynaha Somaliland, sida loo qaabilay iyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Soomaaliya maanta ficil la'aan ayay ahayd, balse Ismaaciil Cumar Geelle fadhiga ayuu xamili waayey, waxaana uu qaaday tallaabadaasi inkasta oo aanay ahayn mid waxtar keenaysa amase wax ka beddelaysa dhinaca ay ka imanayaan dhulgariirka iyo dhacdooyinka diblomaasiyadeed. Tani waxa ay ahayd dhacdo beeninaysa xaqiiqdana hortooda keenaysa dhalinyarada laga dhaadhiciyey Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, waxaana ay la mid tahay maamul goboleedyada tirada badan. Waxa ay la yaaban yihiin sida ay wax u dhacayaan iyaga oo canaananaya xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Villa Soomaaliya oo taag iyo tamartoodna u weyday tiigsiga diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka haatan dhidibada loo aasayo ee u dhexeeya Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee socdaalkani uu ka dhigan yahay ayaa ah Soomaaliya in aanay hanjabaadeeda iyo cagajuglaynteedu waxba ka bedeli karinin xidhiidhka Somaliland iyo adduunka u dhexeeya, aanay wax saamayn ah ku yeelan karinin oo dadka shacabka ah ay ula siman tahay dhacdooyinka la qorshaynayo iyo dhulgariirada diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hanjabaadda iyo calaacalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahaayeen kuwa afka aan dhaafsanayn, balse Israa'iil iyo Somaliland waxa ay ugu jawaabeen si ficil ah, taasi oo aanay Soomaaliya awood u lahayn inay ficil kaga jawaabto. Lambar 2, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qalinka ku duugayaa 5 maalmood oo uu ku sugan yahay waddanka Israa'iil heshiisyadii ugu waaweynaa, kuwaasi oo soo afjaraya dhaqdhaqaaqa iyo dhuranka cadowga Somaliland, iyadoo si aan gabasho lahayn ay labada dal u wada geli doonaan heshiisyo militari iyo kuwo iskaashi oo isku mid ah. Sida hadalkiisa laga dhadhansan karaayo madaxweynaha waddanka Israa'iil oo sheegay inay labada waddan leeyihiin laba cadow oo isku mid ah, kuwaasi oo loo baahan yahay inay hal meel uga soo wada jeestaan. Cadowyada Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo diidan jiritaanka iyo dalnimada Somaliland. Xeeldheerayaasha tafsiilka ka bixiya sawirrada diblomaasiyadeed iyo dhacdooyinka ay isdhaafsadaan dalalku ayaa waxa ay sheegeen in aan hanjabaad dambe iman doonin oo ka dhan ah Somaliland.
maadaama oo aan taag iyo tamartoona la yskaga caabin karaynin xulufada ay Somaliland jaalka la tahay ee Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobka saddexaad ee ay ka dhigan tahay booqashadani ayaa ah uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee waddan Somaliland aqoonsan taga, looguna soo dhoweeyo sidii ugu miiqaamka sarraysay oo la siiyo diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo. Waxa uu noqday dilaa aamusan oo diblomaasiyadeed, waxaana uu jeexay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasad iyo waddo aanay jeexinin shantii madaxweyne ee ka horreeyey, inkastoo ay tahay qor isu dhiib tiigsiga iyo tacabka Somaliland, balse waxa uu gaarsiiyey halkii ugu sarraysay oo ah inay la siman tahay kuwa hoos u eegaya ee ay dariska la tahay, taasi oo noqonaysa dhirbaaxo kale oo ku dhacday waddamada isbaahaysiga la ah Soomaaliya, iyadoo aan fariid iyo yaab ay ka soo reebeen dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee iska daba imanaya, awood ay wax kaga qabtaanna aanay lahayn. Uu xamili waayey, waxaana uu qaaday tallaabadaasi inkasta oo aanay ahayn mid waxtar keenaysa amase wax ka beddelaysa dhinaca ay ka imanayaan dhulgariirka iyo dhacdooyinka diblomaasiyadeed. Tani waxa ay ahayd dhacdo beeninaysa xaqiiqdana hortooda keenaysa dhalinyarada laga dhaadhiciyey Somaliland waa maamul ka tirsan Soomaaliya, waxaana ay la mid tahay maamul goboleedyada tirada badan. Waxa ay la yaaban yihiin sida ay wax u dhacayaan iyaga oo canaananaya xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Villa Soomaaliya oo taag iyo tamartoodna u weyday tiigsiga diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka haatan dhidibada loo aasayo ee u dhexeeya Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka koowaad ee socdaalkani uu ka dhigan yahay ayaa ah Soomaaliya in aanay hanjabaadeeda iyo cagajuglaynteedu waxba ka bedeli karinin, xidhiidhka Somaliland iyo adduunka u dhexeeya aanay wax saamayn ah ku yeelan karinin, oo dadka shacabka ah ay ula siman tahay dhacdooyinka la qorshaynayo iyo dhulgariirada diblomaasiyadeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Hanjabaadda iyo calaacalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahaayeen kuwa afka aan dhaafsanayn, balse Israa'iil iyo Somaliland waxa ay ugu jawaabeen si ficil ah, taasi oo aanay Soomaaliya awood u lahayn inay ficil kaga jawaabto. Lambar 2, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu qalinka ku duugayaa 5 maalmood oo uu ku sugan yahay waddanka Israa'iil heshiisyadii ugu waaweynaa, kuwaasi oo soo afjaraya dhaqdhaqaaqa iyo dhuranka cadowga Somaliland, iyadoo si aan gabasho lahayn ay labada dal u wada geli doonaan heshiisyo militari iyo kuwo iskaashi oo isku mid ah. Sida hadalkiisa laga dhadhansan karaayo madaxweynaha waddanka Israa'iil oo sheegay inay labada waddan leeyihiin laba cadow oo isku mid ah, kuwaasi oo loo baahan yahay inay hal meel uga soo wada jeestaan. Cadowyada Somaliland iyo Israa'iil ay leeyihiin waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti oo diidan jiritaanka iyo dalnimada Somaliland. Xeeldheerayaasha tafsiilka ka bixiya sawirrada diblomaasiyadeed iyo dhacdooyinka ay isdhaafsadaan dalalku ayaa waxa ay sheegeen inaan hanjabaad dambe iman doonin oo ka dhan ah Somaliland, maadaama oo aan taag iyo tamartoona la yskaga caabin karaynin xulufada ay Somaliland jaalka la tahay ee Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobka saddexaad ee ay ka dhigan tahay booqashadani ayaa ah uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee waddan Somaliland aqoonsan taga, looguna soo dhoweeyo sidii ugu miiqaamka sarraysay oo la siiyo diblomaasiyad heerkeedu sarreeyo. Waxa uu noqday dilaa aamusan oo diblomaasiyadeed, waxaana uu jeexay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasad iyo waddo aanay jeexinin shantii madaxweyne ee ka horreeyey, inkastoo ay tahay qor isu dhiib tiigsiga iyo tacabka Somaliland, balse waxa uu gaarsiiyey halkii ugu sarraysay oo ah inay la siman tahay kuwa hoos u eegaya ee ay dariska la tahay, taasi oo noqonaysa dhirbaaxo kale oo ku dhacday waddamada isbaahaysiga la ah Soomaaliya, iyadoo aan fariid iyo yaab ay ka soo reebeen dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee iska daba imanaya, awood ay wax kaga qabtaanna aanay lahayn.